Somalilandna dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa warbixin ka soo saartay sidii ay u dhacday doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dallada ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay warbixin ka hadlaysa codbixintii doorashada golayaasha deegaanka sidii ay u dhacday, taasoo ay dallada SONSAF goobjoogayaal ka ahayd. Kulan ay soo qabanqaabisay dallada SONSAF oo maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay warbixintaasi iyo dhaliilihii jiray, waxaana war-saxaafadeed ay ka soo saartay dallada SONSAF sida ay u dhacday codbixintii doorashada golayaasha deegaanka ee maalintii Arbacadii ka dhacday dalka halkaasi ka akhriyey agaasimaha guud ee dalladda SONSAF, Maxamed Barwaani.
Waxay SONSAF maalintii doorashada howlgelisay in dad gaadhay ilaa 800 oo qof oo goobjoogayaasha maxalliga ah, ilaa 16 group oo iyaguna, maxaa la yidhaha, wareegayay gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo markaas indheindheyn kusoo sameeyey goobo gaadhaya 925 goobood oo ay ka mid yihiin goob oo ka mid ah 1844kii goobood ee doorashadu ka dhacday. Waxay soo wariyeen goobjoogayaasha SONSAF in marka laga reebo degmada Xudun doorashadu ay si nabada u dhacday. Doorashadu dhacaysay, SONSAF waxay samaysay system, hab ayay samaysay lagu ururinayo xogta, habkaasoo lagu helayey lagu helayo xogta codbixiyaasha, hadday tahay furitaanka cod, goobaha codbixinta, codaynta, xidhitaanka iyo tiritaanka codka. Habkaasoo u suurageliyay SONSAF inay hesho miiseejo gaadhaya ama fariimo gaadhaya 6500 oo fariimood oo aynu ka helnay xilliyadii goobaha la furay, xilligii doorasho dhacaysay, xilligii la xidhay iyo xilligii la tirinayay intaba. Aad u dheeraa oo goobaha intooda badan ama goobo fara badan habeenkii dadku u hoydeen oo runtii kayuga aad iyo aad u dheeraa. Waxaa jira isriixriixi badan, ha u badnaada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo ay laba qof ku dhaawacmeen maanta doorashada. Waxay kale goobjoogaan SONSAF soo wariyeen inay jirtay ku noqnoqosho dadkii, maxaa la yidhahdaa, maalintii codbixintu dhacaysay, oo taana ay soo wariyeen goobjoogayaal SONSAF. Waxay kale soo wariyeen goobjoogayaal SONSAF inay jireen dad da' yar oo codaynaya oo ka yar da'dii loogu talagalay inay codeeyaan. Waxay goobjoogayaal SONSAF kale soo wariyeen inayna arag wax caburina ama cagajuglayna oo lagula kacay shaqaalihii komishanka ama dadweynihii codaynayey. Waxay kale goobjoogayaal SONSAF soo wariyeen inayna arag wax kushubashaa cod, macnaha kushubashaa, ilaa iyo markii codka la tirinayay goob kasta la xidhayay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Xasan Bulbul.
Komishanka waxaan ku boorinaynaa inay hore u tiriyaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ragga waxa deeqa cadaalad. Waxa weeyaan haddii ay rag iyo dumarba baan leeyahay, haddii awal tii hore haydee, ma fahantay? Marka waxaan haddii cadaalad ku dhacdo oo ay u arkaan dadku in cadaalad loo tiriyey, iyaguna way ku qancayaan. Qoladan ku qancaysana waxaan leenahay madaxweynaha hadda maanta fadhiya 80 cod baa lagaga qaaday.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi su'aale lagu weydiiyey mas-uuliyiinta dalladda SONSAF oo ay su'aale ka weydiiyeen dadkii ay kulankan u qabteen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen goobjoogayaasha caalamiga ah, waxaanay dhammaantood uga wada jawaabeen sidii ugu suurtagalsanayd ee ay wax u soo qabteen. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.